Halkani waa Hotel Galooley. Isuduwaha wasaaradda dhalinta ciyaaraha ee gobolka Gabiley ayaa ku dhawaaqay tababarayaasha kala duwan ee ciyaaraha gobolka Gabiley hogaamin doona. Waxaa kala soo qayb galay maayarka degmada Gabiley iyo barasaabka gobolka Gabiley. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha dhalinta ciyaaraha ee gobolka Gabiley ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland.
Raggii markii hore gobolka u tartamayey iyo macallimiintoodiiba oo haddana iyagu isku maamul yihiin, taasaa maanta noo sharafa. Inta Facebookyada laga yoyotamayaa waa dee ma aha annaka dhexdayada may ahayn inaan gobollada kale iyo inaynu moodin haysanay ismaanu haysane, sidaan ciyaartooyada usoo xuli lahayn baanu ku mashquulsanayno. Kabtanka uun saaxiib badan aanu ahaan jirnay, anaan wax farxaan aanu isku haysana. Aad baan isagana uga raaligelinayaa in aan hadallada miidiyaha isku marina oo intaa rasmiya ugu dhawaaqnay caawa oo bishu tahay 22 2020 inaanu magacawnay boosaskii dhammaan, hadday fuudka tahay iyo basketka, orodada iyo xililkii kala duwanaaba. Waxaan kaloon kasii faa'iidaysanayaa inaan halkan kasii sheego wareegii degmooyinka eenu iclaaminay inaan Sabtida bilowno, soo aanay dee suurtagal noo noqonayn. Markaan rogrognay inaanu isla eegnay inayna suurtagal noo noqonayn inaanu bilowno. Insha Allah waxaanu bilaabi doonaa koobka gobollada markaanu kasoo noqonno, ninkii Ilaahay gaadhsiiyaa waqtigaasaanu dib ka sheegi doonaa goorta aynu qabanano.
Weynana magacaabista cusub ee lanoo magacaabay gobolka, annagoo markii horena ahayn, haddana ay ku soo biireen macallimiin cusub oo ahaa ardaydayadii, aad aan ugu faraxsannahay, waayo sababta anu waxaan ognahay waxay gudaan iyo waxay galaan baan garanaynaa. Marka waxaa loo taagan yahay maanta gobolka dhammaantood inaanu doorka aanu keenno wixii koobee la dhigay, insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Dhammaan waxaan ku wargelinayaa kubadda cagta, basketka iyo orodada in loo diyaar garoobo in gobolka magac loo soo hooyo.
Magacay waa Cabdiraxmaan Jaamac Dhaylo. Aad qacmana wada jir bay wax ku gooyaan. Ugu horeyn halkan waxaan raaligelin aan uga soo aan u dirayaa walaalkay Sacad oo ah isku duwaha gobolka, oo waxoogaa saxaafadda aan iskugu jawaabnay. Marka runtii de in qof madaxa oo heer gobol oo digreeto wasiir ku magacaaban inaan hadallo saasoo kalea saxaafadda u mariyo, aad baan uga raaligelinaya isku duwaha gobolka. Dee iskaa waxay ahayd uun kaftan iyo may ahayn caawa wanagaas ag fadhina, caawa wanaga walaalaha ah, yacni danta gobolka in loo midoobo wax walba waa lagu iloobaa. De waxaan ahaa ama gobolka Gabiley kolley guddoomiye waxaan u sheegi lahaa ahaa kabtankii ugu waqtiga dheeraa ee kubadda cagta ilaa 2013kii. Maantana inaan gobolkii dee tababare ku-xigeen lai magacaabay aad baan usoo dhaweynayaa. Macalinkaygii hore ee gobolkana runtii isagana loo magacaabay tababare. Runtii insha Allah dee waxaan halkan ka wargelinaynaa uun inta la diyaargaroobo ciyaartooyda kubadda cagta, loo diyaargaroobo sanadkan inay guulo fiican ay gaadhaan.
In la doorto macalimiintii iyo asistanadii si gobolka si wada jira loogu dagaalamo oo uu sharaftii iyo milgihii uu gobolkan lahaa loogu dhaqdhaqaaqo. Dee tartan culus baa runtii la gelayaa, ciyaartooy iyo maamul iyo cid walba laga qayb qaadanayo. Waxaananu ku rajo weynahay in guushii looga bartay gobolka aan u soo hoyno. Xaggan waxaa jooga macalinkaygii Maxamed oo caawa loo doortay macalinkii basketballka, ahaana macalinkii 2013kii ku guuleystay koobka gobolada, iyo anigoo ahaa kabtankii hore ee gobolka kusoo guuleystay 2013kii, caawana halkan u taagan assistant coach, assistant inuu noqdo. Aad baan ugu faraxsannahay dhammaantayo, aad baa umahadsantihin.
Anigoo ah orodyahankii gobolka guulaha soo hooyey 2013kii iyo 16kii, oo maanta laga magacaabay macalinka gobolka orodka. Insha Allah waxaan rajeynayaa guulihii badnaa soo hooyey inaan sanadkan soo hooyo. Daragkiina way diyaaro, wuxuu haynay shantii ordi gobolka ordayey, magaca gobolka ordi way diyaar. Hawsha halkan kasii bilaabo, guulo badan loo soo hooyo, magacana waxaan kor u qaadno insha Allah gobolkeena, gacmahaas qabsano dhammaantiin insha Allah.
Anoo ciyaartooygii gobolka ka mid ahaa, in badanna soo ciyaarayay, ciyaartooynimo amba maamul ahaan barh baa layga siiyey oo waxaa laga magacaabay qeybtii afhayeenka ee sportska ee footballsha. Aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaana dadka u sheegayaa in waxyaabihii hore ay ahayd un mala awaal ee laakiin marnaba dadka walaalaha aanay marnaba kala fogaan, oona lasii kala kaxayn, oo mar kasta laisku soo celiyo, wanaaggana laga eega mar kastaba.
Mid ka mida danaha iyo mas-uuliyadda ummadda gobolka Gabiley oo aanu caawa halkan wakhti badan gelinay sidii hawshii Tartanka gobollada ee wasaaradda dhalinyaro ciyaaraha wasiirku sida ofishalka ugu dhawaaqay, muddo koobanna runtii way ka harsan tahay oo ka yar 40 cisho. Innagoo ahmiyadda runtii niyadda ku hayno oo ka duulana bal wakhtigaa kooban iyo shaqada badan ee inoo taala, ayaan runtii aanu halkan caawa ugu talagalnay inaan ku gebagabayno wejigii koowaad oo ah mas-uuliyaddii kooxaha, in halkan wasaaraddu caawa official uga dhawaaqdo, anagoo anaguna goobjoog ka ah. Saaad ka warqabtaan, waxoogaa baa jiray hawsha ka hor soo yaro baxay oo suuqa yaro galay. Arrintaasaa keentay inaanu si deg dega runtii aanu go-aan u qaadano ka maamul ahaan, oo hawsha muddada la haysto iyo ahmiyaddeeda iyo waxaasoo dhan markaynu eegano, waa waxaynu u baahannahay haddaynu nahay bulshada gobolka Gabiley oo dhan inaynu wadajir ugu diyaar garowno, maadaama dee Somaliland goboladeedii aynu la tartamano, annagoo dee ciyaartooygayaga iyo macalimiintayada sharafta leh ee gobolka runtii ku kalsoon, dareensanna inay dareensan yihiin ahmiyadda ay leedahay hawshani iyo magaca gobolku inuu wax walba ka horeeyo. Rag waanu ku ciirnay oo arrimo fara badan oo runtii culayskeeda lahaa ayaanu dee ugu ciirnay, waxna waanu isu soo ururinay. Go-aan baan runtii halkan dee caawa wadajiro isdugu ku dhawaaqay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala wadajirka iyo midnimada, wax khilaaf imuu jirine, dee damacu waa la yaab ma laha. De haddana kuraasidii way kooban yihiinoo dee xubno unbaa joogaya. Marka sida isuduwuba ka hadlay, in macalimiintii hore ee khibradda lahaana ay gobolka hogaamiyaan, ciyaartooyga maanta saaxaddii maamulka soo gelayaana ay iyaguna macalimiintoodii assistant u ahaadaan, dabadeedna aynu sidaa wadajirkaa khibradaha kala duwan inagoo kaashaana aynu tartanadii ugu diyaargarowno. Caawa wixii ka dambeeyana waxaynu gelina ay noqoto un shaqo, oo macalimiintuna ay u diyaargaroobaan sidai ciyaartooygoodii dee ay gobolka inay guule usoo hooyaan aynu rajaynaynay soo xushaan, annaguna maamul ahaan wixii kale diyaargaroowa aanu gallo, inagoo wada jiran aynu sidaa ku gallo. Marka insha Allah aada iyo aad baan dhalinyarta intii dee damacooga ka tanaasushay aan ugu mahad celinaynaa, inta mas-uuliyadda loo dhiibayna aanu ugu dacaynaynaa, xasuusinanaana laga bilaabo caawa inay dee howl culus ay u bilaabantay oo aynu u baahannahay taariikhdii iyo guulihii aynu hore u haysanin inaynu soo xajisano, kuwo aynaan weli gaadhinna inaynu gaadhno oo aynu soo xarayno. Aada iyo aad baan runtii dhammaantiin idinku mahad celinaynaa. Dadweynaha reer Gabileyna meelay joogaanba niyad, taageero iyo dhinac walba waxaan ka rajeynaynaa inay xulalkaa kala duwane lasoo xuli doono iyo hawshaa cidda loo xil saarayba ay sida wada jira ay ula shaqeeyaan oo ay waxa weye taliya tusaaleba ku garab istaagaan.
Waxaan dee la tartamaynaa waa goboladii Somaliland, waa tartanka ugu adag ee dee markaa dowladi qabanayso goboladeeda u qabanayso ciyaartooyga. Inaynu waa dagaal tegayna, nina taagtii nina tamartii. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynaan tamar la-aan dhicin, aynu soo dhicino. Kolley anu waxaan isleeyahay waa soo wada dhicinaysaan, bal haddaynu soo wada dhicin weyna aynu ku tuuntuunsanno laba midna. Waxaan leeyahay guddoomiyayaasha gobolada oo waxaan leeyahay inaga lafteena dee tartan baa inaga dhexeeya, tartanka ay gelayaan ciyaartoygu inagu inaga dhexeeyaaye, dee inaguna waynu isu soo xaydxaydananaa, ogaada oo isu soo soconnaa. Dee ninba halkay dhigtaynu leenahay ayaynu eegi doonaa. Odayaasha iyo dhalinyarada, dhalinyaro maaha, rag waaweyn odayaalaha marayo tababarayaasha ku jire, laakiin mar haddii ciyaar lagu jiro waa dhalinyaro oo ciyaartii dee dhalinyaro bay noqonaysaa. Tababarayaasha aad dee sida aada awalba juhdiga u gelinaysaan aa usoo qaadi jirteen, iminkaa iyo si ka daran aa usoo qaadaan. Annaguna ka maamul ahaan har iyo habeen waa idin dul taagnaanaynaa, idinka dul dhaqaaqi mayno ilaa tababarku intuu socdo, ilaa iyo inta koobku bilaabmayo, ilaa iyo intuu dhammaanayo. Har iyo habeen waxaanu nahay heegan idin dul taagan si aad nooga heshaan garab iyo gaashaan oo aydaan u dareemin in maamulkiinnii iyo madaxdiinnii idinka maqan tahay. Waxaanay taasi noqonaysaa Maadaamaanu lafdhabartiinii nahay oo idin dul taagannahay, inay idiin noqoto dhiirigelin, idinkuna raggaa soo xulaysaan iyo dhallinyarada dee xulaysaana xulanaysaan ay noqdaan dee raggii aa ogtihiin cagtooda iyo gacantoodu halkay dee ina gaadhsiinayso, aydaan usoo xulin dee shakhsiyaad garasho iyo saaxiibtinimo ah ee loo soo xulo. War gobolka maxaynu usoo hoynayna? Qofku waa inuu dareemaa wadaninimadu. Waxa weeyaan nin walba meel buu ka bilaabaa, nin tuuladu kasoo bilaabayaa, nin waxa weeyaan degmada, nin waxa weeyaan gobolkii, nin waxa weeyaan dalkii. Marka waxa weeyaan nin waliba dee gobolkiisa ayuu dareemayaa wuxuu ku yahay. Marka dambena waa wadaninimadii.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.